Salaam dhammaan, nabad iyo naxariis korkiina ha ahaato. Kani waa casharkeena koowaad ee Amazon FBA oo aan ku falanqayn doono sida Amazon ay u shaqayso iyo sida alaab loogu iibiyo. Sida aan la socono, Amazon waa xarunta ugu weyn ee suuqa online-ka ah ee ku yaal dunida dacaladeeda, haddii ay noqoto North America, Yurub, Asiya, Afrika. Casharadan waa taxano ilaa shan cashar ah ee fadlan soo diyaarso qalin iyo notebook. Barasho wacan. Su'aashana kowad ayaa ah: waa maxay suuqa online-ka Amazon? Sidee ayuu u shaqeeya suuqa online-ka Amazon? Labadan su'aal ayaan gudaha u galaynaa si aan u wada fahano, insha Allah. Amazon Marketplace waa isku xiraha iibsadaha iyo iibiyaha ee gacanta saddexaad, third party, ayagoo ku iibinaya alabahooda si ay uga helaan faa'iidooyin. Amazon Marketplace waxay u shaqaysaa laba nooc: hal akoon iibiye ah, labo akoon iibsade ah. Bal aan isla eegno waxay kala yihiin labada nooc ay Amazon u shaqayso. Kow, waa qofka macmiilka ah ee raba inuu Amazon wax ka iibsado, asagoo isticmaalaya cinwaanka Amazon suuqeeda, kadibna uu ka iibsanaya wixii uu doona. Waa garan karaa intiina badan inaad Amazon suuqeda aad marar badan alaab ka iibsateen. Tan labaad waa qofka iibiyaha ah, iibiyahaas oo alabtiisa u beecgeynayo Amazon una diraya xarumahooda si marka uu macmiil iibsado ay durbaba ugu diraan. Xaggan waxaan kaga hadli doonaa iibiyaha oo keliya, sababtoo ah waa halka aan rabno in aan xoogga saarno. Iibiyaha ama qofka doonaya inuu Amazon alaab ku iibiyo waxa uu noqon karaa saddexdan mid ka mid ah: Individual account, oo ah qof keligiis ah iibinayana alaab aan u gaar ahayn, iyo Professional account, waa qof ku takhasusay iibinta alaabaha oo baqaar weyn ku leh gudaha suuqa Amazon. Business account waa iibiye leh shati waraaqadad uu u ogolaynayso in aan canshuur laga qaadin marka uu iibiyo alabahiisa aladan online-ka ee Amazon ku shaqayso. Individual plan waa qorshe shakhsi ah. Single person, qof keliya, waa hal qof shakhsi caadi ah oo aan kambani lahayn. 40 items a month, 40 shay bishii wax ka badan ma iibin karo. 0.99 cent every item sold, 0.99 cent shay kasta oo la iibiyey ayaa laga qaadayaa, ama 15 percentage boqolkiiba. Qorshahan wuxuu ku wanaagsan yahay qofka cusub ama sanad ku jira Amazon. Qofka keligiis ee suuqa Amazon wax ku iibiya waxa uu bixinayaa shay walba wax yar ka yar $1 marka alaabtiisa la iibiyo, xaqna u leeyahay in uu iibiyo wax ka yar 40 shay. Qofkan keligiis ah waxaa jira waxyaabo badan oo ka maqan, sida alabta uu iibinayo ma xayeysiin karo, mana heli karo waxaa la yaqaan advance selling. Kan keligiisa ganacsaya inta badan waa qof hadda bilabay ama ku jira ganacsiga suuqa Amazon wax yar. Sida la adlageed, waxaa wanaagsan in uu qofku marka uu fahma sida suuqa uu u shaqeeyo uu qorshahan iska beddelo. Professional account waa akoonti qof khibrad leh. Single person with store front, waana qof keligiis ah oo leh bakhaar. 99 cent store per month fee, wuxuuna bixin doonaa bil walba 39.99 senti oo khidmad ah. Unlimited product, wuxuuna iibin karaa alaab aan xadidneyn ama intii uu doono. Akoonka noocan ah waxaa ku habboon dadka yaqaana alabaha socodkooda fiican oo ganacsigan ku jiray ilaa hal sano iyo wixii ka badan, ama qofba sida uu u maskax fudud yahay ama u fahan fiican yahay. Akoonka dadka khibrada leh iyo ganacsatada muddada dheer suuqa Amazon, ayaga waxay ay bixiyaan bishii $40 wax ka yar. Waxayna xaq u leeyihiin faa'iidooyin badan, sida in ay kategoriyada kala duwan wax ku iibin karaan, in si jumlad ah wax u gedi karaan, una xisabin karaan alabahooda bakhaarka si casriyeysan, in ay samaysan karaan price ayaga u gaar ah shipping-ka Faa'iidada qorshahan ma yara, waa ay badan yihiin, sidaa darteed waxaa wanaagsan inaad ka faa'iidaysato. Markaad fahanto sida ay Amazon looga shaqaysto oo aad bishii ka samayso lacag dhan ugu yaraan $6,000, insha Allah. Amazon Marketplace Worldwide, xarumaha suuqa Amazon ee adduunka. Sida aan la wada socono, suuqa Amazon waxa uu ku yaalaa caalamka dacaladiisa. Kuwooda ugu waaweyn waa kuwan xaggan ku qoran oo aad lacag ka samayn karto haddii aad alaab ku iibiso. Suuqa ugu weyn Amazon waa Maraykanka iyo Kanada, halka ay kuwooda kalena ay ku soo xigaan. Waa hagaag, waxaa halkan inoogu eg casharkeena koowaad ee suuqa Amazon barashadiisa. Waa inigoo ah ama ka tirsan Wadani Group. La soco casharkeena labaad. Sidaas iyo nabadgelyo.